Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta baaq nabadeed u diray labada beelood ee dirirta colaadeed ee dhimashada iyo dhaawaca sababtay ku dhex maraysa deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Egas wasiir Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu soo jeediyey talooyin tusaale wax lagaga qabanayo colaadan dhiigga badani ku daatay ee soo noqnoqonaysa. Waxa ugu horreynba uu soo jeediyey in loo taliyo inta nool.
Runtii inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun baan leeyahay intii shalay ku dhimatay shaqaaqada dib uga curatay deegaamada Ceelafweyn, khaasatan degmada Dararweyne. Inta dhaawacatay Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu caafimaad sareecana siiyo. Halkaa maalintii shalay colaad aada u xun oo laga damqado oo runtii quluubta ummadda islaamka iyo shacabka reer Somalilandba aada u damaqday ayaa ka dhacay. Dhimashada dhowr iyo toban qof iyo dhaawaca dhowr iyo soddon qof maaha wax la dhegeysan karo, iyadoo xaalad adagaynu ku jiro, ay abaare jiraan, colaado kale oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland meelo kale kaga wajahanina ay jiraan. Arrintaasi ilaa maanta way degan tahay. Ciidamada qalabka sida qaranka waan u mahadbalyeynayaa oo shalayto goortii ay gaadheen goobta ammaankii gacanta ku dhigay. Waxaan leeyahay culimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka iyo dadweynaha reer Somalilandba, waan arrintaa aynu u gurmano, hana loo guntado. Intii dhimatay way dhimatay, kuwa nool aynu u talino, aynu kuwa nool si u noolaan lahayn ka fikirno. Waxaan runtii leeyahay waxaan wax la aqbali karo iyo wax la dhegeysan karo midna maaha. Maalin walba dhiig bilaa macne ku daadanaya. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waan ku kalsoonahay inay tallaabooyin wax koola ka qaadi doonto. Waxaan u soo jeedinayaa iyo inaan xaaladda maanta ku wajahayn in la kala dhex galo iyo ciidamo la kala dhex dhigo. Dadkan caqligoodii baa shaqayn waayey, cudud ha lagu muquuniyo, ha lagala wareego hubka iyo gaadiidka ay haystaan, hana la dareensiiyo macaanka nabadgelyadu leedahay oo dadka faldambiyeedka afraha kula jira hala loo dhaadhiciyo jeelalka dalka. Waxaan aad iyo aad uga xumay waxa halkaa ka dhacay. Waxaan u jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay war caqligu ha idin shaqeeyo, colka joojiya, cuduudana dhowra, ku soo dambaala nabadgelyo. Dad ehelo ood iyo abwadaagle baa tihiin, nabadgelyada ilaaliya. Dhanka kale deegaanka Tukaraq waxa dhibo oo maanta ka jirtaa ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka iyo taliyihii guud ee ciidamada iyo wafdi wasiira ayaa booqday oo ku sugan. Waa dhul Somaliland, waa xadkii Somaliland, ciidamada qaranka jooga, dadka joogaan waa reer Somaliland. Waxaan aad uga xumahay dhibaatada Dararweyne ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay arrintaasi mar dambe soo noqon. Labaa laga ducaysan jiro, colaad iyo nabad, colaad iyo abaar. Colaad iyo abaar baa maanta haysta. Oonka iyo haraadka iyo dhibaatada abaareed ee meeshaa ka jirta haddii la ogyahay, laysma yidhaahdeen damiir baa xabad inta laysku qaato laysku dhufanaya. Arrinta aad baan uga xumay.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.